Waxaa dalka oo dhan diyaargarow ballaaran loogu jiraa furitaanka iskuullada oo ku beegan 4ta bishan maalinta Arbacada. Waalidiinta ayaana ku howlan gadista bugaagta iyo agabka iskuulka ee ubadka ay dhaleen, waxaana mashquul laga dareemahayaa goobaha dharka, xarumaha bugaagta lagu iibiyo iyo harqaanada tola labiska iskuulka.
Hadda sanadkii cusub baa bilaabanahaya. Sida iskuulaadkana uniformyada aad baa hadda magaalada usoo galayaan oo loogu diyaar garoobaya. Sanadkii hore iyo sanadkan inuu kasii fiican yahayba. Kolley dhaqaalaha un baan u malaynayaa xoogoo sidii hore inuu ka fiican yahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Cabdi Axmed. Iskuulka waxaan dhigtaa Liibaan Integrated Academy. Waxaan jiraa 13 jir. Buugtii aan gadanaya 16.
Buugi qalin waka. Bookshop waxaa la dhahaa Liibaan Bookshop.
Bal u diyaargarowga bugaagta sida laydinku doonaya noo sheeg.
Buugta kolley waan dalabnay, waa sana cusub baan iska diyaar garownay, maadaama form one ay hadda secondary aadayso, ilmo badana fasala kale u gudbayaan. Marka buugta kolley waan soo diyaar garow, waan soo gadan. Mashquul baan arkaysa dadka waxaa meesha ii tuurin hadda lafteeda inaan caawiyo u baahan. Buugta meeshaan ku gadna waxaa kamid ah exercise book ilaa textbook waan gadnaa kulliba, dhammaantood waxaas waan gadnaa.
Macalin Axmed Cusmaan waa hormuudka iskuulka hoose dhexe Liibaan xerada Ifo, wuxuuna warbaahinta u sharaxay sida ay ugu diyaar garoobeen qaabilista ardayda cusub iyo la jaanqaadka hanaanka sanad dugsiyeedka 2017-ka.
No, iskuulkan u diyaargaroobeynaa sanadka cusub 2017-da. Sanadka hore waa kii aan xirnay oo aan ku xirnay imtixaanka u dambeeya qaranka ee KCPE da. Iskoolkan haddaan kaaga warramo, waa iskoolka waa waqti waa markii shanaad oo KCPE ay galaan. Waa iskoolka Liibaan Integrated Academy ku yaalla Ifo. Sanadka hadda noo soo dhammaaday 47 ilmood ayaa ka qayb gashay imtixaanka qaranka KCPE da. 47-dii Ilaahay baa mahadle, kulli way baaseen. Hadda waxaa lasoo dhejiyey secondarygoodii, meelo kala duwanna way galeen. Haddana waxaan u diyaar garoobeynaa furitaanka oo beri furmaayo dual idmo, taariikh 4 bisha koowaad 2017-da. Diyaar baan nahay, macallimiinta way soo wada noqdeen, holiday dheer baa laga soo noqday, caruurta waa diyaar, waxbarashada inay bilaabataan rajaynayna berri insha Allah.
Wasiirka waxbarashada dalka ayaa goor sii horreysay ku dhawaaqay in iskuullada la furi doono 4ta bisha koowaad. Dhanka kalena, natiijadii imtixaankii qaran ee iskuullada sare ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab ayaa noqonin mid ay dadku ku wada farxaan, inkastoo uu dalku ka sinaa. Si kastaba ahaatee, u diyaargarowga furitaanka iskuullada dalka qaybihiisa kala duwan ayaa loo diyaargaroobaya, iyadoona xeryaha qaxootiga ay qayb ka yihiin goobaha ay dhigtaan caruur badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta ilaa iyo shalay ku mashquulsan gadashada bugaagta iyo agabka kale ay u baahan yihiin. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.